Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo 2 maalin ka hor gaadhay magaalada Muqdisho. Warbixin kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka safaaradda ayaa lagu sheegay in safiirku uu kala hadlay labada madaxweyne dhammaystirka heshiiska Dhuusamareeb 3 oo hore labadani u qaadaceen. Safiirka Maraykanka ayaa sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay is-afgarad iyo tanaasul siyaasadeed. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhiirigeliyey in daneystayaasha Soomaaliya ay raadiyaan xal waara oo siyaasadeed, dhammaystiraana heshiiskii Dhuusamareeb 3. Beesha caalamka oo ay hormuud ka tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa ku lug leh isku keenista madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrintaas oo la filayo inay ka dhalatay kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay beesha caalamka ka codsadeen inay soo farageliyaan arrimahooda. Ridwaan Saleebaan Carab, Ridwaan Ilka Case, wararka telefishinka Sahan.